Hay-adda wadaniga UNITA ayaa tababar uga furtay magaalada Burco saxafiyiinta ka howlgasha magaaladani. Tababarkaasi oo bixinaya Yunis Cali Nuur, islamarkaana ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 saxufi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda ururka Solja, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo madaxda dalada UNITA. Waxaana ugu horreyn tababarkaasi ka hadashay Saynab Yuusuf Cabdi, gudoomiyaha dalada UNITA, iyo Faadimo Axmed Shire oo ah madaxa tababarkani, waxayna ka warrameen tababarkani iyo faa'iidooyinka uu leeyahay suxufiyiinta ka howlgasha magaaladani Burco.
Aanu barnaamijyada idinku soo dhignaa waxa weeyaan oo aanu idinku baadi doonaa in yacnigii intaas aan sheegayba inaad ma garanaysayay ahaataan kuwa ku siman ee ku sugnaada, inaad ahaataan diintiina, dadkiina horumarkiisa iyo dalkiina. Maxaan ku dhahay, waxaad tihiin wacyigelin ayay noqonaysaa saxaafaddu runtii. Wacyigelintuna dee waxa weeyaan marba waa qofka wixii aad geliso, wax xun iyo wax xasan. Iminka ummadduba way idiin soo jeedaa. Waxa weeyaan inaad noqotaan kuwa waxa wanaagsan had iyo jeer dadkooda geliya inaa ahaataan baan idinka rajaynayaa. Barnaamijkana inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta oo waktigana dhowra.
Siyaasadoo kale ay had iyo jeer xoogga saaraan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad dhinaca horumarka xoogga saartaan, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo waxa la midka ah ee ummadeennu ay u ciilan tahay, u jeelan tahay, inaad ka wacyigelisaan dhibaatooyinka sida yar. Ummadeennu waxay wada noqotay bulsho wada siyaasiya, inaynu u celino bulsho horumarka iyo ka fekerta, maxaa la yidhaahdayey, iyo sidii aynu u horumarin lahayn waddankeena.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Solja iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dalada UNITA uga mahadnaqay sida ay uga qayb qaadanayso horumarinta tayada waxbarasho ee warbaahinta.
Waa fursad fiican ayay la tahay dadkan journalismka ee halkan fadhida maanta inay u tahay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Aad iyo aadna waxaan ugu bogaadinayaa qoladan UNITA.
Waana fursad inuu mar damba idiin soo noqon doono in kale ma garan kartaan. Marka inaad ka faa'iidaysataan waa muhiim. Nin walba intuu ka qaato unbuu ninka kala dheeraanaya. Ta kale, mashruucan laydin siinayo waa halka keliya ay saxaafaddu u lidato. Faadimo waa runteed, siyaasadunbaa laga sheekeeyaa iyo qof qof maagay ama qof canaantay ama qof, laakiin caafimaad lagama sheekeeyo, biyo lagama sheekeeyo, waxbarasho lagama sheekeeyo. Waxaana muhiima in adeegyada bulshada la hormariyo oo laga shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa dardaaran usoo jeediyey warbaahinta loo furay tababarkani, halka uu dalada UNITAna uga mahadnaqay qaabka ay u dhisayso warbaahinta ku dhaqan gobolkani.
Ay UNITA inoo keentay macallinkii ruugcadaaga ahaa ee Somaliland ninkii ugu weynaahana uu hogaaminayo, waayo saxaafaddu waa seeftaa labada girgirle. Innaku dal yar baynu nahay, Somalilandna aan idi aqoonsan. Marka ku qollucisaanna way jaraysa, marka wax ku hagaajisaanna way toosinaysa. Aad baanu u soo dhaweynaynaa markaa capacity buildingkooda in loo sameeyo dhallinyaradii. Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kolleyba jecel lahay inay ka faa'idaystaan. Faa'iido waxay u tahay annaka, faa'iido waxay u tahay gobolka, faa'iido waxay u tahay idinka. Faa'iido waxay u tahay gobolka. Dee laysqaqabsan maayo marka inanku uu si toosa u baxo. Haddii qofka mas-uulkii qabsana, dee waa markiiba waa la arkaya. Faa'iidana waxay u tahay idinka, dee cilmi baa idin kordhaya. Faa'iidana waxay u tahay gobolka. Cid kastoo gobolka ku nool ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool faa'iiday u noqonaysaa marka saxafigu ku toosnaado shaqadiisa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.